Cabdulaahi Daahiye oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Hormuud kuliyadda Mechanical Engineering-ka ayaa ku guuleystay inuu soo saaro gaari uu isagu gacantiisa ku sameeyey. Cabdulaahi Daahiye ayaa isagoo kaashanaya qaar ka mid ah ardayda ay isku fasalka yihiin iyo sidoo kale macallimiintiisa, waxa uu dadaal bilo socday kadib maanta uu si rasmi ah ugu guuleystay inuu sameeyo gaarigan. Munaasabad lagu soo bandhigayay gaarigan uu ardaygan ka qalinjabiyey Jaamacadda Hormuud uu soo saaray ayaa maanta ka dhacday xarunta jaamacadda ee ku taala deegaanka kilomitir 13 ee duleedka Muqdisho. Maamulka jaamacadda iyo ardayda fasalka ay isla dhigtaan ayaa ku bogaadiyey tilaabadan uu qaaday Cabdulaahi Daahiye. Waxaa ugu horreyn Cabdulaahi Daahiye oo ah ardayga soo saaray gaarigan uu ka sheekeynayaa marxaladihii iyo weliba waxyaabihii ku dhaliyey inuu gaarigan sameeyo.
Waa dareemi kartaa wax oo qarash, waqti, time, xoog intaba kaa galay markii aad ku guuleysato, because of shalay barnaamijka markaa bilaabeynay rag badan qaar way nagu nijibinayaan oo waxaa waaye ma aysan filayninba in annaga gaari ka dhaqaajino ama samayn karno. Yani dad qoloba si u hadlaysay, laakiin waxaa alxamdulilah Ilahi mahadiis ah in maanta gaarigana ujeeda oo dhaqaaqayo. Waa gaariga nuuciisa ujeeda, waa gaari four wheel, two wheel drive waaye, waa gaari geer, waa gaari yar, yani waana gaari oo resource intiisa la heli karo. Yani meesha kasoo bilaabnay wax dhan, yani dadka qaar hadda markay arkaan ay dhahaan waa gaari cusubaa jarteen iyo meelaa laga keenay, dhig ma aadan sameynin, way adagtaasi ku imaan Soomaalidan qof waa waji, laakiin muhiimad ugu weyn waa farxad weyn dareema xaqiiqatan. Wallaahi sameyntiisa adiga waxna waa wax hawsha intay socotay, waxna waa waqtigii oo macnaha oo abaabulkii iyo qorshihii oo socday. Yani qorshe intuu socday waqti fara badan ahayd, laakiin shaqada intay socotay waxay nagu qaadatay at least hal sano nagu qaadatay. Horta mar xagga maaliyadda haddaa ka hadlo, waxaa naga hor istaagay oo garab weyn na siiyey Jaamacadda Hormuud University oo u ogolaatay ardadeeda keliya. Ani keliya ardayda umaysa talagalayna, yani team mechanic oo dhan ee ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan. Yani qofka chance ka helay oo fursad u helay aniga noqday. Caawinaad markii laga hadlana, waxaa si gooni ugu mahadcelinaya macallimiinteyda qaaliga ee farsamada gacanta.
Dr Cabdimahad Abshir Caraale, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hormuud, ayaa dhankiisa isaguna arrintan ka hadlay.
Faraxsanaa inaad nagala soo qayb gashaan oon u joognaa bandhiga ama hal abuurka gaariga oo ay soo bandhigeen ardayda Jaamacadda Hormuud qaybta engineeringka, gaar ahaan waaxda mechanical engineering. Runtii waxaan hambalyaynaynaa, waxaan ku idhaahdaa, ardayda la imaatay hal abuurkan quruxda badan maaragtay oo waxtar kale oo ugu horeeyo, waxaan ku idhahdaa, injineerka da'da yar Cabdullahi Cusmaan Daahiye iyo tiimkiisa oo runtii ka mira dhaliyey hadafkii waxbarashada laga lahay oo ah ardayga markii la siiyo tacliin iyo tababar waxaa laga filaya waxa waa inuu wax soo saaro. Mar kale waxaan hambalyaynaynaa ardayda barnaamijyada soo dhigtay, soo bandhigtay barnaamijkan quruxda badan iyo gaarigan. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa kuwa kale ayagana mashaariicda hadda ku howlan iyo kuwa hore u dhameeyey oo aad hadda ku soo aragteen laabka. Intaan keliya maahane, xitaa laabka jaamacadda ayay yaalaan kuwa kale oo fara badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.